Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii wa akhwaatii, walaalayaal, waan idin salaamayaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Walaalayaal, maanta taariikhda ay tahay 2026-da bisha lixaad, maalinka 12aad, waxaa xaruntayda igu soo booqday walaalkayga Cabdulaah, Ilaahay kheyr ha siiye. Cabdulaahi wuxuu ii sheegay in dhowr iyo toban sano uu xanuunsanaa. Marka waxaan isku dayey in aan qur-aansaar u bilowbo, aan dabooyin aan u bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kashifay wixii jidhkiisa ku dhuumanayay, xasad iyo shayaadiinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dulqaaday, Ilaahayna wuu burburiyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilaah, Rabbi ayaa ku mahadsan. Dhowr maalmood ayaan qur-aan saarnay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaygii baan u gudbinayaa, isagaan ku wareejinayaa mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Maxamed oo shayaadiinta iyo insiga kalaamka Ilaahay la cuskada in badanna ka saaray, haddana aniga dhibaato ay igu haayeen in badan, 18 sana xanuunsanaay, meel walban ka gubanayay, rafaad, dadkii dhan way la ciloobeen, anigii dhammaa ummadda dhan wax dhan colaan la xirtay, wax walboo dhan way iga burburiyeen, meel aanan rabin wadada shaydaanka igu hogaansheen. Saas darteed wadaadkan Ilaahay kalaamkiisa uu la ila cuskaday, Ilaahayaana burburshay shayaadiintii, insigii, wixii oo dhan dabadday iga mareen. Maanta nadiif aan ahay, maskaxdayda, maankayga, iibaankayga Ilaahay ha ii barakeeyo, laakiin niyadeyda iyo caafimaadkayga, leyrteyda taam aan ah. Waxaa kaleeto macalinkii uu ugu sameeyey daawooyin, kuwa la cabayo, kuwa lagu qubaysaayo, wax walba, tahliil intaas oo korka la marsaayo, mid la cabaayo, mid ninka la yidhaahdo tahliil lagu mayraayo, wax walboo dhan korka cuncun adugu wixii xanuunoo dhan leyrta i martay, say leyrtu ii martay oo Ilaahay qadartiisa, amarkiisa iyo awoodiisa wax walba ku imaadaane. Ilaahay amarkiisa iyo awoodiisa wadaadka hagu gargaaro, hagu kaalmeeyo, muslimiinta hagu kaalmeeyo. Maasha Allah, macalinka Allah barakeeyo. Inta xanuunsan oo shayaadiin iyo meel walba meel walba qolo walba laga hayo ha ku soo xiriirto, hala soo ilaahayuu la tawagalaa, kalaamka Ilaahayuu la tawagalaa, Ilaahayaana caafimaadka bixiya, laakiin qur-aanku waa dawo, dawadaas ha ku soo xiriiraan dadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, walaalayaal, qur-aansaarkaygii waa online iyo offline, labaduba waan bixiyaa. Marka waxaan leeyahay qof walba xanuunsan, lambarkaygii shaashadda YouTube-ka ayaa saaran. Ilaahay idimkii lambarkaasi ay igala soo xiriiraan WhatsAppka. Ilaahay idimkii waxaan ka codsanayaa walaalaha kal xanuunsan inaan u wada duceyno, kuwa isbitaalada ku jiraan, kuwa xarumada qur-aansaarka ku jiraan, intood baan u wada duceyno. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.